Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqeyn doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal, City, nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Real Madrid iyo weliba umuuro kale iyo weliba sheeko yaabla oo Liverpool iyo weliba Madrid qusaysa. Markaasi haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyay 15 baad ka heleysaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, markaasi Arsenal, Arteta shalaytol waa ka hadlay arrinta ku saabsan David Raya iyo weliba Ramsdale. Asxaab badan baa isoo weydiinaysayo muxuu ku xushay ninkii Arteta ahaa oo uu ku diiday Ramsdale, oo isagu xilciyaareedkii hore kooxda markaa muhiim u ahaa, badbaadino cajiiba sameeyey, dadaalay Arsenal Leno kadib iyo Martinez iyo xidigii kale kuwii kale joogay uu ahaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Waan kula qabaa markii Martinez iyagu iibiyeen kadib inuu isagu Ramsdale la keenay kadib fadeexooyin difaac markaa goosha ka dhacay kadib. Laakiin mid baa jirta, nadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu kaga wiilkeeda markaa Raya wuxuu kaga fiicanya Ramsdale dhowr arrin. Mid koowaad, laacibka lugtiisa buu ku ciyaaraya, lug keliya maahane wuu la socon karaa. Kulankii ugu dambeeyey waxaad arkeyseen sida inuu difaac yahay oo kale ayaan maleynayay. Yani waxaan ka hadlayaa ma aha inuu keliya lugta ku ciyaarayo baasayo, waxaad moodeysaa in uu yahay laacib center back oo kale ah, inuu kubadda soo qaadanayo, uu la soconayo, baasaskiisu ay ka fiican yihin marka la eego ninkan uu ku wanaagsan yahay socoshada kubaddaas. Difaacyada sidaasi aad baa loo jeclay, laakiin golhaye inaad heshid kubadda inta qaata la soconaya isla markaana xidiga kusoo dhowsiinaya waa wax incredible ah, waa wax ay adag tahay in lasoo helo. Arteta horta sababtaas ayaa ugu muhiimsan asbaabaha keenay isagu in uu u doorto ninkii ahaa David Raya mise markaana la barbar dhigo ninkii ahaa Ramsdale. Ramsdale waxyaaba badan uu ku fiicnaa, badbaadinada uu ku fiicnaa, laakiin lugta ku ciyaaristeedu yani sidii la rabay ma ahayn. Sidoo kale la socosho kubadda uu la soconaya sidii ninkana markaasi difaac aad moodeysidba ma aha markaasi. Sidoo kale taradudka ama labalabaynta, aniga waxaan xusuustaa mar walbana waan sheegaaba, Ramsdale oo go-aan qaadanaya waxaad arkaysa inuu ka labalabeynayo. Wuxuu isoo xasuusinayaa ninkan qof laami taaganee raba inuu gooyo, bartamaha istaagaya, isla markaana ma isleedahay islehe ma noqonaysaa, ma goynaysaa, gaarigoo kugu imanaya waa ku dilaya. Dabcan ninkan taabay dadku xusuusanaya marka ama lagu xasuusanaya. Nadiga kubadda cagta City iyo wiilkeeda cajiibka Julian Alvarez, markaad fiirisid ninkan shaqada quruxda badan ee xilciyaareedkan isagu qabanayo waa cajiib. Dabcan xilciyaareedkii hore markaad eegtidna cajiib buu ahaa, laacibkeedka isaga jira, saameyn badan aan lahayn, laakiin marka uu soo galo la dareemayo inuu mug leeyahay, inuu dhalinayo, caawinayo, creative uu yahay, aan dood qabin, marka chance uu helo ka faa'iideysanayo chancekiisa. Waxaad aragtee markaasi laacib xilciyaareedkan lagu tashtay inuu noqday laacib xilciyaareedkan kamida kuwa ugu muhiimsan. Marka waxaan hubaa haddii uusan Haaland ahaan lahayn wax badan buu isagu markaa line-up ahaan lahaa. Weliba waxaan qabaa go-aankii kooxda kubadda cagta United isaga diid inuu ku saxsanaa, sababtoo ah eeg horumarka uu isagu sameynayo canugan. United xidigo badan oo fiican baa ku jira. Garnacho eeg, Garnacho hadda Klopp iyo uge iyo Pep waxbay ka soo saarayaan, gaar ahaan Pep Guardiola. Marka Julian Alvarez go-aan taariikhi buu qaatay, isla markaana cajiib baa lagu tilmaamaya. Marka la eego xaaladda wiilka lagu magacaabo Rodrigo, waa la isku khilaafsan yahay, buuq fara badan baa ka jira. Marka la eego Rodrigo, dad badan waxay qabaan in ninkan sidii la rabay uusan ahayn. Marka la eego fursaddii markaasi maqnaanshaha xidiga Vinicius uu isagu ku noqon lahaa superka kooxda, waa isdhaafiyey baa laleeyahy. Waa soo noqon doonaa toddobaadka dambe Vinicius orday, kii baa soo noqon doona. Marka Rodri ama Rodrigo waxaa leeyahay hadduu aragtay shalayto waxaan kusoo gudbiyey in badan isagu inuusan dhalin, in badan isagu inuusan caawin. Waa halis weyn oo kooxda wajahaysa oo la rabo kooxda inay la tacaamusho marka oo muhiim ah markaas. Laakiin qaraarka iyo go-aankaaba markaan adigu ay markaa qaadanaysa, waxaan leedahay Wax walwala kama jiro. Weliba shabakada AS oo kale waxay tilmaamaysaa ma aha arrin laga walwala bay tilmaama, maxaa yeelay wiilkan de waa kan ugu badan ee shuudka sameeya, kan ugu badan ee markaa kubadaha tuuraya, kan ugu badan ee gembinaya. Yacni de waa wiil cajiiba, laakiin waa la isku khilaafsan yahay markaas ninka. Lakiin dood kama taagna in Augusto markaa bilowgeed ilaa maanta aadan gool dhalin, intee u socotaa ade marka. Tchouameni sidoo kale shabakadaas ayaa dhaliilaysa, isla markaana waxay leedahay mustawihiisa sidii la rabay maaha, yacni ma fadhiyo, maalinba heer, maalina wuu fiican yahay, maalina wuu liitaa. Markaas dabcan waxay ku dhaliilaysaa laacibkan qualitygii laga doonayay isagu inuusan lahayn, in uusan ahayn kii la doonayay markaasi wax badan samayn lahaa ama go'aamin lahaa markaas, taasoo halisa, dhibaateynaysa, mushkilad u keenaysa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa dhaliilayaan nadiga kubadda cagta markaas Real Madrid ama warbaahintoodu ninkii ahaa Tchouameni. Marka waa kaa. Waxaad ogtihiin nadiga kubadda cagta Real Madrid kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta inay ka mid tahay, laakiin Liverpool lix koob oo Champions League bay haystaan. Jamie Carragher iyo weliba ninkii Thierry Henry ahaa ayaa wax wada falanqeynaya toddobaadkan kulankii Malakiinta ay ciyaarayeen. Waxaa laga wada hadlayay mustawaha cajiibka ee saaxir kale uu soo bandhigayo ninkii ahaa Jude Bellingham. Carragher wuxuu yidhi horta ninkan waa laacibka ugu fiican Ingiriiska buu yidhi, Birmingham ilaa iyo Dortmund, hadda waad arkaysaa Madrid. Waan hubaa buu yidhi inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro Ingiriiska, yuu u ciyaari lahaa mataqaanaa buu yidhi naadiga haysata lix koob oo Champions League. Yacni Liverpool naadi cajiiba oo weyn oo taariikh leh oo sumcad leh oo lix koob haysata ma diidi lahayn buu yidhi maanta inuu ciyaaro, waan hubaa inuu aada u danaynayo. Thierry Henry baa marka dhinaciisa fadhiyo saas u fiiriyey. Ha hilmaamin baa la yidhi. Marka hadda wuxuu u ciyaarayaa naadi haysata 14 koob oo Champions League. Maqli jirtay qac ha kaa yeerto. Ha Carragher iyo Liverpoolshiisa qac baa ka yeertay. Marka war waxaa la yidhi maxaad lix iyo meelaha la wareegeysaa, macnaha 14 naadi haysata hooyada ayuu markaas isagu hadda la joogaa, maxaad ka leedahay macnaha, maxaa kugu dhex jira macnaha, hay maxaa kugu dhex jira macnaha buu leeyahy ninkii Thierry Henry. Marka adagu qac buu ka kicinaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, markaasi ma joogsanaya ninka, isaguna nin sahlan maaha, waa Thierry Henry, waana saxo sababtoo isaga lix meelaha sheegay, nin 14 haystaa jooga, adi lix maxaa kuu yaalla marka oo u ciyaaraya, ma gadaal usoo noqonaya macnaha sewe. Laporta waa la ammaanaya. Warbixin dheer oo lagu daabacay saaka La Vanguardia waxay leedahay badbaadiyihii kooxda kubadda cagta Barcelona ama kooxda goonigosadka ee Cataloniyaanka ee Barcelona. Marka badbaadiyihi waxay ugu tilmaamaysaa isagoo duruufta ku jira go-aan inuu qaato, isagoo diyaarad saaran xilkii ka qaado Koeman, isla markaan yidhaahdo Xavi Hernandez baan keenaya, nin yaroo isagu iska jooga Qatar, isla markaana kalsooni badan kooxaha weyn aysan ku qabin. Maanta ma jirtaa koox diideysa Xavi Hernandez? Ma jirto. Barcelona iyadaaba u dhimanayso le waan ku dooneynaa, hanaga tegin, waan ku rabnaa, meel naga aadi maysid, adigu kaama maarano. Muxuu ku gaaray? Maha jacayl loo qabo keliya, maha Catalonian inuu yahay. Dabcan ninkan heshiis kale buu isagu saxiixayaa, chance weyn bayna u tahay sanadaha soo aadan isagu inuu la sii joogo kooxda. Mar walba isagu wuxuu u arkaya, maalin isagoo hadlay wuxuu yihi mashruuc ayaa muhiima iyo aragti dheer, mar walba sidaasay tahayna heshiis la saxiixana degenaansho baa laga helayaa buu yidhi. Dabcan Laporta waa lagu ammaanayaa shaqadaasi quruxda badan iyo kooxdaas uu isagu dhisay iyo weliba xaaladdu sidaas intay ku jireen, intay lahaayeen iyagu wallahi duruuftaas baan haysata, xaalkeenu waa sidaa. Waxaan ka baqayaa inaad aragtaan koobkii UEFA Champions League la geeyay Camp Nou, Xavi Hernandez baa qaaday baa leeyahy. Sidee u leeyahay waxba ma haysto, xidig ma soo wareegi karo, ma soo qaadan karo, i amaahiya ii dhiiba. Waa ka waxa mucjiso sameynaya. Markaas sii share garee, saxbadan la wadaaga.